Haddaan soo wicin markii codadka laga keenay, marka adna aanu fuusta ku riixino kuniga game loo ciyaari maayo. Adna markaanu nidhi game loo ciyaar, Daahir Xalas waxaa ma arkayseen? Isaga marwalba wuxuu hadalkaygu soo celcelinaya, ma arkayseen? Adna ha loo ciyaaro, adna ha loo ciyaaro, isagoo le ma aragteen? Hadalkayga aan shalay lahaa isagu soo celcelinaya, ma aragteen? Mar walba adna ha loo ciyaaro, adna ha la ilaashado. Ha yaa adna u ciyaaraya? Ma loo ciyaarayo, game lala qabsan maayo xitaa. Hadda annaga hale xitaa marlaan ku celinayna. Tuugo tuugo dhashay oo waxaa tiin is urursay laylama dhaqi karo. Sii kayow, adiguna inugumeed inugumeed dhalay baa tahay. Waxaa share aad ka raadinaysaa gabar miskiina oo la rabtaa inaad Daahir dhaqdo. Daahir waa tuug. Car haddaad na raga tahay, Daahir indhaha ka gal. So YouTube kalama keenin. Car reaction ka soo bixiya Daahir Calas. Waxaad tirahdaa inugumeed inugumeed dhale baa tahay oo ay dhalaya oo waxa weeye waxaad tirahdaa gabadhaa bahdilay. Car dhe, car intaa dhe, car, car hadho, car ma dhihi karo. Hal mar keliya xubaan uga sameeyey ileen gabadha yartaa miskiinta ninka ka oohinaya hal car ka soo sameeyo, car ka soo sameeyo, kama samayn karo. Waxaa sheerada igu sameynina. Media siyaasad buu u baahan yahay. Media waxaa lasoo xiraa, miidiyuhu luuqa lagu wada jiraa. Fuustooyinkana arkaysaan oo dhan call bay ku yimaadaan, WhatsApp ka soo bilaabmaan, WhatsAppka laga soo bilaabayaa. Hadda Guriceel waa aragteen duwan. Guriceel soo bax, Daahir baa weydiinaya moogta, waa aragtaan. Waryaa Guriceelow, soo bax. Haye, suu reer ayeeyahay maxaa ka rabtaa? Reer ayeeyahay waa Batuula Kenya, waa sidaas oo kale. Wallaahi wabilaahi watalla, sida uu ninkaasi nacamleeye ugu yahay Daahir Calas oo Guriceel la dho buu sii Kenya nacamleeye ugu yahay. Habeen gidir baa wax iskaga dirayse. Ba adiga saxaafa maxaa ku nolol? Maxaa kuu nolola? YouTubena talent ma lihid, dadkiina way ku bartay, ku daawamayaan, blog isaga saarayaan. Hadda saxaafa maxaa ku xala saaxiib? Maxaa sameynaya? Qaabkee u noolaane? Xayaatulkalab baa ku noolaanaysaa. Marka xayaatulkalabtii ugu dambeysay baa ku noolaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi, adnana game lala ciyaari maayo. Game gabadhii adna game la ciyaarta waa gabadhina gumadada, waa gabar doqona. Yaan game la ciyaarin adna, hala qabsanina. Maxaa libax loo diraa? Libax maxaa ka horeeya inaad idinka la ciyaartaan? Idinkaa la ciyaarinina. Ku adkay Caaisha iyo Salma Cawad iyo gabadha la yidhaho Mrs Jawhar iyo kuwan geemka ciyaara, gabdhaha geemka ciyaara, Nasteexo iyo ku adkeeya. Ha soo qabanina, inviteka ka jara bes. Takoor baa la dhaalaabta. Takoor waa in qofku uu dulmiga ninkeedu uu wado waa inuu qaban karaa. Haddii kale waa isku mid. Waa inay oran kartaa waxaas waa qalad, jooji. Carruurtaydii aan dhalay mustaqbalkoodii waa ku ciyaaraysaa oo cadowba u samaynaysaa. Kuwa walwaalan baa jira, ciyaalka Soomaaliya iska wareegaya, dadka madax baaskoodka ka dhufanaya oo dakana u raadinayaan. Dadka Soomaaliya maxaa la isku dilaa? Soomaaliya waxaa la isku dilaa, waa aragteen, wax yar la isku dilaa. Hadda goor waxaa la isku dili jiray beer ma haysaa? Ma hayo. Maxay u hayn weyda hooyadaa wase? Madaxa la iskaga dhufanaya xabad. Dalkeenu waa Maraykanka. Shalay maxaa gabar lagu dilay? Maraykanka shalay gabar maxaa lagu dilay? Waa la iska dilay. Adduunka waa dadka waa la iska dilaa, caalamka dhan baa la iska dilaa dadka. So carruurtaada iyo dadkaaga waxaa la sameeyaa weligay Allaha waa la ilaashadaa. Hadday gabadhina gabar wanaagsan tahay, war ninka way qaban lahayd, waxay odhan lahayd waxaa ku jirto waa qalad. Innaga maxaa danno ku jirta? Maxaa danno ku jirta walaalow? Inaan gabar yar dagaalkeeda iyo waxa hal maalin waa la isqabtaa. Markii la isqabto waa dhammaaday. Inaan gabadha yar waxa eriyana maaha. Aniga igu ixtiraam, YouTubeka aniga iisi, gabadha anaa u dhiibaya. Share outka adduunka heli lahayd. Xariifad maaha moogta adna, xariifad maaha gabadhaas. Adna hadday inta u tagto Saxaaf oran lahayd, "Saxaaf kaalay, anigu soo may xaaskaaga haa, soo hooyad ciyaalkaaga meey, soo ma ixtiraamtid? Akoonka isi, anaa arrinkaa dhammaynaya." Oo soo fariista la soo jaxa tiraahdo, "Arrinka Saxaaf anaa kasoo dhameeyey, arrinkaasi waa dhamma." Waaba markay qarxi lahaydba. Libaax hadday noqoto iyo hadday saameyn noqoto iyo hadday noqoto ixtiraamba, waa qarxi. Kama faa'iidaysan, kama faa'iidaysan. Meelahan qaarka oo meelaha lagu noolaadaba maxaad ka faa'iidaysan lahayd? Xitaa oo sii noolaan lahayd, laakiin may ka faa'iidaysan. Marka waxaan leenahay midda kale, sheeka keen hadda kahor na waa arkayay 2023 miya 2024 maray gabar isku dhaceen bay waxay tiri "Ilmaa iga dhintay." Mar allaala markay qof isku dhacaan, say dadka bulshada Soomaaliyeed xoogaa isaga jeediyaan, waxay dhahaan "Ilmaa iga dhintay" bay dhahaan, "Ilmaa iga dhintay" bay soo boodaan. Waa markii labaadaan ka arko. Hadda kahorna waa arkayay, 2024 bay ahayd, waa arkayay, haddeerna waa arkayay, "Ilmaa iga dhintay." Waa sheeko ay dadka isaga dhahaan iskaga jeediya, ma garatay? Mar walba ay isku dhacaan. Tony horta sanadkee ahaa sanadkaasi? Iisoo qora, sanadkee ahaa? 2024 miyahayd? February miyahayd? Bisha labaad miyahayd? Mise gormeed xilligay ilmuhu ka dhimanayay? Ee lahaa 25-tii miyahayd? So 24 bay ahayd.
Ilaa ilmaha iga dhintay inta gabar is dagaaleen. Mar walba qof is dagaalaan waxay tidhahdaa ilmaha iga dhintay. Warniyo hoostajiyeen iyo dadkiinan waxaa weeye in maadeerayaalow, Soomaali wayna baratay, Soomaalina dadka way kala taqaanaa, ma garatay? Aniga hadda qabiil waa caayaa, haddana Soomaali way daawataa, imana takoorto. Maxay? Because anigu cuqdad ma qabo dee, waxyaabaha qaldana badana ma sameeyo. Mar aan qaldamana waa raaligelin baan bixiyaa, aan iga raali lahaa bulsho, waa raaligelin baan bixiya. Qabiil waa laga wada hadlaa, moogta, laakiin habeenii maalin haddaan intaan halkaas soo fadhiisto aan xumaan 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 soo noqnoqonaysa maalin walba, xumaan xumaan xumaan. Nin waxaan arkay haddana, waxaan kaloo arkay ninkii Seka Soomaali ahaa, meesha kala wareejinaynaa Seka Soomaali, oo waxaan arkay isaga laftigiisu xaabu ka dhex arkaa gabadha. Seka Soomaali wanaagka maaha laftigiisa. Anu munaafaqada dadka ba aqaana, u fiirsadaa, moogta. Talent kale beryakan ma lahayn gabadha ahayn. Clip buu soo duubaya: "Gabadhani waa geenyadii Qardhood, gabadhani waa geenyadii Galkacyo." Marlaad wuxuu soo duubaya: "Alxamdulilah, way heshay." Wax kale ma qabto, waa asalmadoorshe, waa asalmadoorshe. Waaba ka dhex arkay, views buu ka dhex sameeyaaba, wax kalaba ma sameeyaba. Mar allaale markuu arko wax yaroo topic-ga soo gala buu dhahaa: "Gabadhani waa gabadhii Puntland, doqorada Puntland weeye, baby." Markaasaa waxaa loo saaraa like, 50,000 oo qof baa like u saaraya. Marka wax kale ma qabto, waa u fiirsada bal topic-gaas, laba nin baaba views ka dhex raadiyaba iyo like iyo clip-o. Qofkan caawa dhan baan ku jaraya, uu soo qabanaya. Sharma Boy waxa u saaran Burciid, waa garan lahaa in adeer waxbaan iska wadadaay maanta baliikaadi aan. Marka Sakiyow, gabdhaha lagu yaqaana mashaxradda, ninka ragga ah at least haddii xitaa taageeraysid, waxaa lagaa rabaa inaad waxa weeye saxaafkaaga iyo iska eryatid. Laakiin maanta saa isaana soo duubto, mashaxarad baa wadaa miyadhaa gabdhuhu, sheekadii baa wadaa, mashaxaradaysaa maalin walba. Maxaa kaa qaldan? Caad iska dhig. Cumeer baa ku dhaamo oo qoriga halkaa dhex fadhiya, gabadh iska dhex fadhiya oo taagan, wuu isqariyey. Cumeer Alwaax halkaasu fadhiya, waxba ma qabto. Wax matarayaal baa dhinac jooga, laba dhuudhuubanoo aan niyadda ku dhisto ama niyadda ma ku dhistaa kuwaas oo mogi. Labada niman keliya ka xoog weynaa weeye aan niyadda ku dhisto, Cumeer iyo baalkii. Labadaas waa labada niyadda ku dhisto. Markaan arko anu bes wey, khalaas wey, 50 kiilaa noqdaaba, 30 kiila aan walahaa, ma ogtahay? Markaan arko iyagoo 20 kiila, 50 kiila ma noqdaaba ama 20 kiilo balaayana ku dhaco. Saaxibi, waan la kaftamayaa, gacanta iga kin dhacday, caadi weeye. Waa maaha cayiga maaha, waa iska kaftan weeye, ha ka xanaaqanina. Annaga kaftan waxana waa cayi, ma ogtahay? Waa ilna kaftamaya, waa si afifanaya, waa ilna kaftamaya. Dadku waa isla kaftama. Intee baa licaayay oo maalin walba waxbaa la iska sheegsheegaa, waxbaa laga dhahaa, waxa lagama xanaaqo, waxaan waa iska kaftan. Dadku ninkii Kashka, saaxiibkii Kashkana waa arkay, wanaag badan buu sameynaya Kashka, aad buu u fiican yahay, laakiin Kashka wanaaga kaamira ka qari. Sadaqadu waxay ku fiican tahay hoos hoosta, ajarkaa fiican. Wax wanaag baa samaynaysaa, maasha Allah. Waxa weeye lagu, laakiin ninkaa la taageero Kashka, laakiin xoogaa kaamira ka qari, kaamira ma wanaagsana. Sadaqada waxa fiican in hoos hoos loo bixiyo, ma garat? Hoos hoos baa sadaqada loo bixiya. Maanta arrin ma kalaa ini hayaa, waxaas waa dhammaatay. Niman yahow, horta reerkayga baa naga baa saqiiray. Horta reerkayga baan waayey, reerkayga horta beryaha waa saqiireen. Warsangeliyaa qaabkii lagu soo kicin lahaa baan raadinaya. Ma aha TikTokta iyo wax gifti, waxaa sidii kale ay u saqiireen. Caalamkii waa isbedelay, siyaasadihii waa isbedeleen. Meel allaale meelaan haysanaan laanahay, meel allaale meel aanu haysanno baanu laanahay, waaba saqiirnaba. War caalamkii, war waxaan degantihiin Sanaaga, xagee joogtaan? Waa garan laana. Bacweynaa dadka raggii wada xiran waa wada niikinaya. Malaa dhuxushii baan weli la gadin miya? Reer dhuxushii miyaan weli la gadin, soo go'in? Waxay saqiir dhaafkana waa xay, maba hadlaysaan be, waxbaa laydinku gooyebe. War maxaa tihiin? Caalamka Israa'iil baa timi oo Carab baa timi oo belaa timi, maxaa tihiin? Ma dhuxul baa ilaa hadda shidaysaan? Ilaa hadda ma dhuxul baa shidaysaan? Ileen caalamku waa isbedelay.
Wax sheega, maxaa tihiin? Xaggaad joogtaan? Mid mucaarada xitaa ma lihdin, mid hadla ma lihdin miya? Dadkan zamta ah maxay ahaayeen? Waaba zamba. Ilaahay waxbuu ku gooyey. Waxaan u malaynayaa inkaar baa ku dhacday. Anigu waa garan lahaye, reerka inkaar baa ku dhacdaba, maba hadlayaanba. Shib. War maxaad doonaysaa? Dhuxusheedaan shidanaya. War maxaad doonaysaa? Dhuxusheedaan shidanaya. 2026 ma dhuxul la shidaya? Hadda xagee ku jirtaan? Dalka maxaa ka tihiin? Bal hadla oo meel sheega. Nimanka Puntland ee Majeerteen madaxweynaha ka ah waa kaas, way caddeeyeen. Annagu waxay dheheen Somaliland baan taageersannahay. Nimankii Dhulbaante ee halka joogana waxay dheheen, way mudaharaadeen, mudaharaad bay usoo baxeen oo waxay dheheen annagu waxaanu ka mid nahay, waxaan nahay Soomaaliya, ma jirto wax kala goyn la dhoo. Idinku ma gashanti baa tihiin? Allayan dhalay, ma gashanti baa tihiin? Mayn dad ahayn? Meel miyadan ka soo jeedin? Meel raaci karin? Ma Somaliland ictiraafkeeda taageersan tihiin? Ma ka soo horjeedaan? Ma wax kalaa wadaan? Bal hadla, hadla. Haddee waxaanaa qabiila haddaba ka hor qabiil ahaan baan waxaan uga dhalanay. Maxaa laa dhalay? Maxay yihiin hadda waxani? Finish, finish, sumcaddii waa finish wallahi. Ma wada socdaane. Shakhsiyadda tan jeclaa iska riixdaa, anaa iska taageera, tan jeclaa iska riixa, anigu aan danteeda ka arko arkisanaagaan baandhaa iska riixdaa. Laakiin reerkiiba muud bay ku jiraan, baqam yan bay ku jiraan. Mid mid jecel ma jiro, mid mid garab istaagaya ma jiro, mid war dadkiin aad saagiin waa ka harteen, asaagiga ka harna waa habaar. Dhulbaantay Majeerteen baa wada dhalatay, iyagana waa ka harteen oo nimankaasi qadiyadooda waa caddaysteen. Waxay dheheen anagu, kuwana waxay dheheen anagu Somaliland iyo ictiraafkeedaanu taageersannahay, kuwana waxay dheheen Soomaaliya kala goyn maayo. Waa dad mabda' leh. Adigu maxaa tahay? Mabda'aagi mee? Yaa maxaa la socotaa? Ma goonigoosad baa tahay oo qadiyadda Somaliland baa taageersan tahay, mise waxaad la socotaa in Soomaaliya isku jirto? Maxaa tahay? Mid ka jawaabi kara hadda male, mid hadlaya male. Axmed Food Cadde Puntland buu joogaa, shalay Somaali baalkii la socday. Shiine Cule wuxuu joogaa Somaliland buu wataa. Qaar waqooyi bari baa wataan dhalinyarada kale. Dhib male, public figuradu cidna ma matalaan, lacagtooda eegtaan. Ninkii lacag siiya public figurku raacaa, waa shaqaysanayaa. Public figurku wuu shaqaysanayaa, dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayaa yani dadkiina shacabka iyo siyaasiyiinta ee dalka ku nool baa wax go'aamiya. Waxaan joogay TikTok ilaa 2022-dii, ilaa hadda maalin kuma baxsan, maalin in kuma baxsan oo afkay midaan furin. Yan baa ku jirtaan wax walba oo dhacaba. Maanta runtaa idiin sheegaya, idinku soo noqon maayo moogtay mar dambe. Sanadkii mar baa runta idiin sheegaa. Maanta waa idiin tustay, afka way maydan furinba. Saan TikTok u jooga ilaa 2022 xiniyayaan ku joogaa. Wax Ilaahay muud geliyey oo yemis kaga jiraa tihiin. War xaggee aad joogtaan? Maxaa tihiin? Yaa kaa degaan badan? Degaan hadday noqoto waa haysataa oo degaan waa joogtaa, weliba meel istaraatiijiyaa joogtaa oo adagaba laguu baahan yahay wax ka hadal. Tasun baa laleeyahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, dadkaasi waa jabeen, dadkaasi waa jabeen, qoomkaasi waa halaagay. Haddaa maqashaan waa kuwan. Dadkii waa la kaftame laanahay niyo hartinimaasaan fulnaa habeenay maalin. Maxaa hartinimo u fuulaynaa maalin walba? Si aanu Isaaqa iyo Hawiyaha wax isaga nidhaano, because qadiyad maba lihid ba adigu. Haddii lagu weydiyo wax lagu oranaya yaa tahay? Warsangeli baana. Maxaa tahay walaale? Yaa la socotaa? Somaliland lama socotid, Puntland lama socotid, Waqooyi Bari lama socotid. Yaa la socotaa? Maamulkaagii Maakhir ilowdiiba waa tuurtay. Yaa la socotaa? Hadda meel lama socotid, qadiyad baa la rabaa. Qabiil ahaan waa la fuuli karaa Warsangeli. Qabiil markii la yahay qabiil, sheekadu qabiil waa dhaaftay, siyaasad baa la marayaa. Qabiil ma aha meeshan. Annaga markaan qabiil ka hadlayno waa caadi, reer reer waa la fuuli karaa oo cid naga laandhirsa ma jirto. Deegaan iyo dad iyo wax walba waa leenahay. Laakiin markay siyaasad tagto, qabiil waxba ma tarayo. Siyaasadaa la maraa, qabiil waxba ma tarayo. Qabiil waa laga imanaya, siyaasad baa laga hadlaya. Maxaa ka hadlaysa marka? Waaye muudka ku jirtaa. War afka furta oo dadka la qaybsada. Soomaaliya 2026 baa la maraya. Inaan anigu maanta kabacdi ini mideeyo Oo aad igu dabafeeshaanna haddaa rabta sameeya, oo aan igu dabafaylaba liistiba ayaan is joosanaye. Haddaa xitaa af Soomaali wax ku maqlaysaan, hadda wixii ka dambeeyaba idaacadda markaan dhammeeyo barnaamijyada kale idinkaan ka hadlayaaba. Marna waa ina ammaanayaa, marna waa ina karbaashayaa. Halkaas idaacadda soo fadhiista, dadka gubaabiya marka waay. Laakiin mowqif aynu ku imaado, xaggeenu raacnaa? Xaggeenu raacnaa? Mowqif baa la rabaa laga hadlo. Annagaa Soomaali ku wadaynay, mowqifkeena maxaa wadaan? Arrinkuna muxuu yahay, walaalayaal? Reer xaggee u socotaa? Noo sheega, bal noo sheega haddee arrin aanu wadna aynu wada. Bal hadda midda kale niyo, wallaahi bilaahi waa qoslaa, wallaahi bilaahi tollaahi dadka hiid kuma gaara xitaa. Dadkan wax ficil leh anaaba ku jira, hiid kuma gaaran miya? Aniga mararka qaar waxyaaba qaar marka arko, hadda qolalkooda waa aragtay, qolalkooda tegeysaa, yar baa qol soo furaya, iyagu sheekaysan maayaan, dantooda ka hadli maayaan. Mid isaaqay, mid Dhulbahantaa mee ku haysta, waa la ballaarinaya, waa family ballaari. Hadda qof aa la ballaarinaya. See qaba wiilka Arabba meega qaadanaye, see qaba wiilka Dhulbahantaa meega qaadanaya, waa la daawanaya. Conis baa fadhidaa, bow bow, conis ma fadhida, conis baa la qaadanaya caawa dhan maqla. Hadda qolka 62 nin waa aragteen, caddayn yar baa inii keenaya. Qolka 62 nin soo meed arag? Soo siyaasadda lagama hadlo, maqabiil baa laga hadlaa. Hal qof oo Warsangeli saaran miya aragteen oo xasanaad ka haysta? Ii sheega. Gaashaanlaa jooga, Kanadiid baa jooga, Muxsin baa jooga, Isaaqa waxaa u jooga ninka la yidhaahdo, ii sheeg, baalkii ninka la yidhaahdo Xigmaawi. Waxaa yaa jooga? Yes boss muxuu ka hadlaa? Waxba kama hadle. War waxaas waxba kama hadle. Sanadkii mar buu yimaadaa oo isagoo shaqada Ilaahay baa hayo. Haddaan hadda game ciyaaro, diyaarad ka soo fogataa, gabar halkaas ka maraysa, wiil halkaas ka maraya, mar libaax soo diraya. Waxaas waa iska noolaa, waa iska noolnaa, walba waa noolayne, meesha iska wadanaa. Ee waxaa laga hadlaya afkii dadka lagula kaftami lahaa, daaqadahan ka dhuumanaa. War afka noo furo oo qadiyadiina caddeeya, ilma adeer Warsangeliyow, afka noo fura. Qol siyaasad laga hadlayo ka dhunta aniga hadda dee tunkaa lay qabanaya. Reerkayga ma cadda mowqifkoodu, meelna ma joogaan. Barono kala noqonaa, baron xarfaa noqonaa oo meel iska dhex taagan. Baron xarfaa noqonaa, meel iska dhex taagan. Habeenna Isaaq wata, habeenna Dhulbaanto wata, habeenna Majartee wata, habeenna wuxuu wataa Abgaal. Miyaanu noqonaa? Ma saasaan loo doonaysaan? Ma saasaan loo doonaysaan? War qadiyadiina caddaysta. Miyaa caawin ku qaylinaya? Somaliland haddaad raaca, qofku meel buu cadaysto, ileen deegaan baa leedahay, yaa ka mid tahay? Deegaankaaga meel hasu raaco. Haddaad Puntland ka mid tahay oo aad Puntland ku darsatay waxaaga, Puntland u wada go. Gebigaaga Puntland taha ku biir oo dadka wax la qaybso. Meel rabti soo maaha, ka bax waqooyi bare, wax la qaybso oo meel isku raac.